Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka. Qodobadana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadka cusub ee 2019-ka ay ka shaqaynayso sidii maxaabiis horle looga soo deyn lahaa xabsiyada caalamka. Dood cilmiyeed ku saabsan isbedelada ka soconaya Geeska Afrika iyo sida Soomaalida ay uga faa'iidaysan karto oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, culamaa udiin iyo siyaasiyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladdiisa iyo dowladda Turkiga ay ka shaqeynayaan nabadeynta Syria si loo dhammaystiro heshiiska iyo qorshayaasha lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo colaadda ka taagan dalkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadka cusub ee 2019-ka ay soo deyn doonto maxaabiis hor leh oo ku xiran xabsiyada caalamka, iyada oo sheegtay in maxaabiistii horey looga soo daayay xabsiyadaasi loo sameeyey shaqo abuur iyo waxbarasho intaba. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 1000 maxaabiist Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo dhowr sannadood si sharci darraa ugu xirnaa xabsiyada dalalka Indiya, Etoobiya, Seychelles, Libiya, Tanzaniya iyo dalal kale oo aad u fara badan. Waxayna kala kulmeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, jirdilo iyo tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Hay-adda qaxootiga qaranka oo la shaqaynaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iska kaashaday in dibudejin iyo shaqo abuuryo loo sameeyo dhallinyarada faraha badan ee laga soo celiyay dalka dibaddiisa, si ay qayb ugu noqdaan horumarka dalka iyo ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in uu ka shaqaynayo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Cabduqaadir Cali iyo Maxamed Siciid Muuse waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Libiya, islamarkaana ka faa'iidaystay shaqo abuurka barnaamijka hay-adda Qaramada Midoobay u samaynaysay dhallinyarada dalka dib lagu soo celiyey. Waxa ayna sheegeen muddada kooban ay dalka ku sugan yihiin in horumar la taaban karo ay ka gaareen noloshooda.
Wax badanaa soo kabsaday, muuqaal ahaanteyda, maskax ahaanteyda iyo hamiyaal badan aana ku fikiri jirin aa soo laabteen. Waa shaqeeyaa, waxna waa bartaa. Walaa kama qaada karta ma dhihi karo, laakiin way ka qaada kartaa wax badan. Nolosheyda waa dabartaa, waxbarashadeyna waa dabartaa, waxna meel waa dhigtaa.
Maxay tahay?
Bajaajla ah.
Maasha Allah, maanta dalkeeni baan kusoo laabanay. Waxyaabo fara badan aan sidaan u malaynhaynay markii aan waddankeena aan ka bixinay maysan noo noqon. Waxyaabo fara badan baa markaan waxay sheeg oo dhiirigelin ah, shaqo abuur ah, waxbarasho ah intaba aan helnay. Maasha Allah, hata maanta waxaan ahay arday ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, anigoo weliba soo laabtay haddana waxbarashadeedii dib usii bilowday. Runtii waxaan ka mid ahay haddana dhalinyarta ka shaqeysa magaalada Muqdisho, kuwa loo yaqaano dhalinyarta bajaajka ka haysa. Maasha Allah, atro alyomkeena waan ka dhacsanaa, alxamdulilah. Maantana waddankeena farxad baan ku haysanaa. Maasha Allah, waxyaabo fara badan baan hiigsanayaa. Waxaan rajaynayaa inaan shaqadeyda aan sii wato. Waxaan rajaynayaa inaan heerka aan taaganahay iyo heer ka duwan iyo isbeddel ka duwan intaba aan helo.
Waxaa kaloo jira in dhallinyarada maxaabiista dalka dib lagu soo celiyey shaqo laga siiyo xafiisyada dowladda, sida uu sheegay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Aniga hadda qaar kuwaas ka mid ah waxay ka shaqeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar waxaa la geeya xafiiska xeerlaalinta. Wax fudud ma aha marka aad intaasoo qoys aad soo celiso isla markii aad xaliso, laakiin inaan annaga ballanqaadayno noloshooda, annagoo isticmaalayna hay-adaha caalamiga ah, noloshoodaba amaba waxyaalaha yararka u baahnaayeen si ay ku gaari lahaayeen meesha meel kasii fiican meesha shalay joogeen. Marka dadaalkaasna wuu socdaa. Waxaan isticmaalaynaa dowladaha saaxiibada aan nahay iyo hay-adaha caalamiga.
Qorshaha sanadka soo socda ee dib u soo celinta maxaabiista Soomaaliyeed ayaa haatan maraya meel aad u wanaagsan, iyadoo la diiwaangeliyo tiro badan oo lagu guda jiro baadigoobkooda. Waxaana howshaasi ka shaqaynaya ergey gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka hortaga arrimaha tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji, sida warbaahinta qaranka ay u sheegtay.
Waxaa kaloo jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo Cumaan ku xiran oo aad u dhibaataysan oo markasta ila soo xiriiraan, ayadana arrintooda waa aan ku jirnaa. Waxaa kaloo ogaanay in dhalinyaro kale Spain ku xiran tahay, ayagana arrintooda waa geli doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaarahana wuxuu igu amray anaga iyo dadkeena ka shaqeeya arrimahan migrationka inaan bal aan tirada saxda ah oo dadka Soomaalida meelaha ku xiran aan soo ogaano. Marka shalay shir ayaan la yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir. Waan ka wada hadalnay sidii hadde loo aan arrintaas aan bal xog uga soo heli lahayn.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dood cilmiyeed ku saabsan isbedelada ka soconaya Geeska Africa oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanno, culamaa udiin iyo siyaasiyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku salaysneed sida Soomaalida ay uga faa'iideysan karto isbedeladaasi. Mawliid Maxamed Sabri ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karto ummadda Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay xarunta Xayaad ee tababarada iyo hogaaminta cilmi baarista, ayna ka qayb galeen xildhibaano, culimaauddiin iyo aqoon-yahano kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha xarunta Xayaad ee soo qabanqaabisay dood cilmiyeedka, Brofesor Mascuud Maxamed Weheliye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen doodani, isagoo xusay in aan ujeeddo guracan iyo mid siyaasadeed aan midna laga lahayn, balse ay tahay dood cilmiyeed oo keliya.
Mawduuca sida aad u jeedaan ciwaankiisu wuxuu yahay isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Ciwaanka ama dooda nuxurkeedu meeshaas ayay ku salaysan tahay. Waa dood cilmiyeed, waa dood aan ugu talagalnay wacyiga ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaado, waa dood la yidhaahdo aqoon isweydaarsi. Doodaanu wax shuqula kuma lahan siyaasad, cidna lagu taageeri maa, cidna loogama soo horjeedo.
Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Sayid oo labaduba baaris qoto dheer ku sameeyey mawduucan ayaa halkaas ku soo bandhigay natiijada baaritaankooda.
Mawjadaha isbeddelka marka mawjadaha markay mawjadu markay timaado, hirka markuu yimaado oo uu kugu yimaado, saddex option, saddex bay mid noqonaysaa. Kow, inaad dan ka leedahay mawjadaas socota, inaadba awood socota waay awooddaas markay inta xeebta u socotay inaad sii raacisid oo sii dabaarto oo kusii saacido oo ka faa'iidid inay kusii dhaweysaba, waa aspect. Aspectiga labaad waxaa mawjadu dhinacii u socotay dhinacaan ahayn adiga anoo socotid oo muqusta u goysid marka ay ku dhaafto iyada, waa optionka labaad waay. Optionka saddexaad waxa waaye, ama optionka aan ahaynba, hadaad inaad istaagtid, markaad istaagtid hirkuna uu kugu yimaado oo ku rafaadinaya, saas soo maaha? Saddexaas unbaa kuu furan.
Marka waxaa jira caqabooyin integrationka saameyn kara oo keeni kara dhaawac u keeni kara geedi socodkiisa ama nataa'ijta laga rabo in la gaadho. Beled walbana, dalalka doonahay inay integrationka ay sameeyaan, dal walba wuxuu leeyahay dhibaato khaas u ah, gaar u ah oo saameynta ee saameyn.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa si faahfaahsan uga hadlay mawduucan doodda, isagoo isbarbardhig ku sameeyey faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karta isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika.
Midna waa mid ku yimaada evolution iyo tatawur, tartiib tartiib ku yimaada. Midka tartiib tartiibta ku yimaada inta badan xaalado isdaba joogaa sababay. Etoobiya isbeddelkeedu kuma iman forced, kuma iman.
Barnaamijkan oo ay soo xaadireen ku dhowaad 100 aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid dalka iyo dibadda ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay dood ballaaran ka yeesheen mawduucan ku saabsan isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karto ummaddeena Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Markana Bakool, munaasabad lagu soo dhaweynayey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool, siduu ku soo waramaya wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kasoo qayb galay xafladani oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo 19-kii bishan Disembar loo doortay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya 4-ta sano ee soo socota. Waxaana xafladani soo abaabulay maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, iyo Rabdhuure oo dhammaan bulshooyinkooda ay ku wada sugan yihiin magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool. Xafladani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horantii waxaa madaxweynaha cusub hambalyo u diray bulshadii xafladda ka soo qayb gashay, iyadoona sheegay inay yihiin bulsho u diyaargaroobaysa inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee hadda la doortay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen u rajeeyey in booqashadiisa ugu horeysa uu ku bilaabi doono gobolka Bakool, waxayna bulshada ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan maamulka cusub.
May ayadinka hambalyeena anoo ku turjumaw dhammaan degmooyinka gobolka Bakool, may hadhowaayane Cabdicaziiz Lafta Gareen oo lindooradii maamulka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lindooradii yaa hadhowaayan. Way kale hadhowaayane qaababkii iyo aqlabidii likadooradii eedeedaan ka faraxsana, aqlabidii likadooradii eedeedaan ka faraxsana. Haddii liisjijiidi ugu dambeyntii may ha ku batay natiijadaas oo lakadooradii Cabdicasiis Lafta Gareen ku bati 114 ka salaaman waana hadhowaayan. Ay booqashada intiisu ku bilaawo gobolka Bakool usoo ankuur galaw ciidamada inta ka nool oo inta degan saraakiishii oo bay dhowroogaan hawadadaw yaa intaa ka dhawayn fadaan haddii ilaahayna waana wargeliyaan arrintaas inisu suubi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Xaflad lagu taageerayey qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dhisayso dekedda Hobyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladdaasi oo ay ka qayb galeen dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug. Xanaan Shidane ayaa London inooga soo dirtay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha degmada Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug, mudane Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Xafladda lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, qaar ka mid ah fanaaniinta UK ayaa halkaa heeso kusoo bandhigay. Waa kuwan dadkii kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay gudoomiye Cabdulaahi.
Ee waddankan Ingiriiska marti u ah oo ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ee waddanka Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Cali, Cabdulaahi Faad.
Waxaan si buuxda uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo ajiibtay maarata muxuu ahaa infitada aan ugu yeernay ee maarata muxuu ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaa rag iyo dumar.
Cabdulaahi waa maayar qiimo iyo qaayo ku fadhiya aan laga indhasaaban karin. Hobyo wuxuu ka qabtay, wuxuu sameeyey tirakoob uu ugu magacdaray mudnaanta yaa leh, maxaan gobolka u qabanaa, wadadee marnaa, maxaan mataqaanaa ku horumaraynaa gobolka.
Waxaan jeclahay reer Hobyo laba hadal inaan idhaahdo. Waa marka koowaad, isku tashada oo la tashada dadka wax idiin ah, oo ka tashada kuwa idinkala qaybinaya, oo ogaada inaad mid wiil iyo walaal iyo hooye iyo aabba aad walaala tihiin.
Waxtarka horta hore Galmudug, especially Hobyo, in loo istaago waa qasab.
Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Runtii waa mudan yihiin in loo mahad celiyo, shaqo fiican bay qabteen. Intaasoo sana bay dhib ku jirtay, weligeedna ma ay dhicin arrintan maanta dhacday. Marka waa in laga faa'iidaystaa.
Rag iyo dumar, oqaashoo dhan, waxgaradka, gabdhaha in loo istaago oo dhaqaalo loo aruursho.
Insha Allah, hadalka waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waddanka Soomaaliya waddan nabada inuu ka dhigo.
Horta dowladnimo ayaa wax lagu gaaraa. Mahadna waxaa iskale Ilaahay ka sokow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, mashaariicda ay ka wadaan guud ahaan dalka oo idil.
Waxaa caawa farxad noo ah in aan halkan dhammaan jaaliyadii Soomaaliyeed iyo jaaliyadii Galmudug in aan gobol xariir u dhigno oo soo dhaweyno guddoomiyaheena degmada Hobyo, Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Cali.
Cabdulaahi, walaalkii Cabdulaahi Faad, inuu saan ahaado guddoomiye waa sharaf. Waxaase ka sii sharaf badan in Hobyo oo Dubay ah inuu guddoomiye noqdo, ka sii sharaf badan.
Gudoomiye Cabdulaahi ayaa halkaa khudbad ka jeediyey, isagoona ka hadlay xaaladda horumarineed ee ay mareyso degmada Hobyo, gaar ahaan dekeda magaalada Hobyo. Gudoomiye Cabdulaahi ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan horumarka dekeda magaalada Hobyo.
Waxaan marka hore salaan sharaf iyo karaamo leh aan u jeedina dhammaan reer London, gaar ahaan gabdhaha reer London oo aan leeyahay jira oo jooga. Nasiib wanaag, aniga maanta aragti ka duwan dadka qaarkood aragtiyaha ay qabaan aan qabaa, oo ah Hobyo maanta waxaan anoo codsanaya weliba inaad fikri ahaan aragtida aan qabee ah maanta wadda cusub ayay qaadatay. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sababta ugu mahad celinayana wax kale maaha, waxay u horseedeen Hobyo wax yacni dowladihii hore ay ka hakradeen. Dhabta waxaa fiican bini aadamku inuu abbaaro xaqiiqada, inaan laga leexan, runta waa in la abbaaraa. Hobyo madaxweynaha federaalka tegey wuxuu ka dhagax dhigay deked oo dekadii Hobyo ah. Tallaabadii labaad waxay noqotay oo mar labaad la tegey in ay yani haddii Ilaahay ku reeya ay tagaan dhowr hay-adood ama dhowr shirkadood oo kala duwan. Haddana waxaa laga dhabeeyey wixii la sugaayay. Annaga xogaan ka haynaa maamulaan waa ogeyn in ay u xayaran tahay dhismaha dekeda Hobyo, saxiixa laga sugaayey dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya inuu dhex maro, waayo waxba lama dhisi karo. Is-afgaraday ahayd marka hore oo madaxweyne is-afgarad dhex maray isaga iyo boorka. Tan dambe ku xigtayna waa tan ra-iisul wasaaruhu oo maalin soo seexay ee aad maqasheen, TV-dan aad ka aragteen. Waana hubaal, ninka shaki uu kaga jirana ha iska bixiya shakiga, Hobyo dekeday helaysa insha Allah. Feker lagu kala duwanaada, aragti siyaasadeed lagu kala duwanaada, wax macnaa ay samaynaysa annaga waxaa macna noo samaynaysa meesha horumarka ay u baahan tahay inay helayso. Qofku hadduu kugu hiiliyo horumarka, waxaa loogu hiiliyaa oo loogu garab istaagaa wuxuu kugu hiiliya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan ka codsanayaa, anoo og inay jirto qorshe ah in degdeg hoosta loo geli doono, in la dedejiyo si ay Hobyo hore ugu socoto.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Isbitaalka Banaadir ee hooyadii dhallaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey caruurta la ildaran nafaqadarada, kuwaasi oo laga keenay deegaanada fog ee miyiga. Cali Axmed Sheekh ayaa booqday oo warkan ka diyaariyey.
Waa qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaa lagula tacaalayaa carruur laga keenay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Xanuunada ay la ildaran yihiin waxaa ugu waaweyn nafaqadarro baahsan. Waxaa kale oo soo raaca maleeriyo, dhiig la'aan iyo burukeeto. Carruurta ugu badan ee halkan la keenay badankood waxaa laga keenay gobollo fogfog oo ka mid tahay Boosaaso, Mudug iyo Shabeellooyinka. Cudurrada ugu badan ee halkan loo keenana waxaa ka mid ah nafaqa darro, jadeeco iyo sidoo kale burukiito. Dhakhaatiirta halkan joogtana waxay ku dadaalayaan sidii ay dhammaantood ula tacaali lahaayeen.
Boosaaso.
Halkan maxaa keenta marka isbitaalkan?
Ilmo yaroo 13 jir ah oo baraalis ah. Maadaama uu ilmahaygii maasha Allah uu ii caafimaaday, waxaan rajaynayaa inaan Boosaaso aan ku celiyo.
Imise beriyaa isbitaal kula jirta marka?
Bil iyo 2 beri baan kula jiray.
Kani waa qolka marka ugu horeysa ee la keeno carruurta xaaladooda lagula tacaalo. Inta aadan gudaha u gelin qaybtan u gaarka ah carruurta ay hayso nafaqa darradu, xaaladaadu caadi ayay tahay, balse markaad gudaha u gasho dareenkaadu wuu isku bedelayaa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa carruur fara badan oo ka baxsan halkii loogu talagalay oo xaaladooduna ay aad khatar u tahay, kuwaas oo lagu hayo sariiraha isbitaalka. Qaybtan oo keli ah waxaa jiifa 27 carruur ah, kuwaas oo xaaladooda weliba ay aad u adag tahay.
Cusbitaalka maadaama uu yahay, sidaa garan karta, cusbitaal oo national hospital oo waddanka dhan leeyahay oo cusbitaalka weynaayo waddanka leeyahay uu yahay, taas waxay keenaysaa in gobollada dhan laga yimaado.
Waa aragtay bukaanada qaar waxay ka imaanayaan gobolada bari, gaar ahaan Boosaaso iyo dadaa ka imaanayo, ilaa Ceerigaabo waa laga imaanayaa, meelaa laga imaanayna male, xuduudda Etoobiya laga imaanayaa, Muqdishona waa meeshuu ku yaalay iyo labada Shabeelle waa meelaha ugu dhow aada uga faa'iideysanayo, dadkaas kalena way imaanayaan.
Qaybta hooyada waa mid kale oo haweenka aad muhiim ugu ah, waxaana halkan la keenaa hooyooyin kala duwan.
Haweenka ayadana waa qayb kale oo shaqeyso oo u baahan ayadana. Weliba qaybta haweenka iyo qaybta caruurta waxay ku kala gedisan yihiin, haweenku waa ka sii khatar badan yihiin. Midda kale, hooyo iyo cunug markasta hooyadii waxay tahay warshadii ilmaha soo saaraysay, ayagu waa naga sii xag jiraan marka laga hadlayo xagga dhibaatada. Hooyooyinkaas waxaa loo qabtaa way ku dhalaan. Kuwa ugu badan oo ayagana la keeno waa sida hadda kuwaan waxaan dhahan waa lasoo refer garay waa ama meel kale laga soo diray, sidii oo kaleeto ayagana xarumihii kaleeto wixii ay wax ka qaban waayaan ayaa isbitaalka loo soo diraa, gaar ahaan hooyooyinka dhali waayo, kuwa dhiigbaxa ku imaado, kuwa eclampsiyada qabaan, kuwaasoo dhanaa jiifaan, iyo kuwii qaliinka u baahan. Maadaama isbitaalka uu sameyn karo qaliin, kuwa qaliinka u baahan ayagana waa la keenaa. Kuwaas marka laba isugu jiraan: kuwana waxaa waa kuwa wax laga qaban waayo, kuwana waxaa waa kuwa aan waxbaba haysan oo isbitaalka soo muto inuu maciin iyo wax u qabto. Intiina waa loogu qabtaa inta anaga karaankeenna ah, maadaama waqti badan ay waxaan soo jiitameen ilaa iyo hadda sidii unbaa u wadnaa.
Isbitaalka guud ahaan waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 300 oo isugu jira howlwadeenno caafimaad iyo qaybaha kala duwan ee nabadgelyadu ay ka mid tahay. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waxa ay 2 toddobaad ka hor dhigeen cabasho ay kaga cabanayaan inaysan helin wax mushaaraad ah, taas oo ku aadan dhanka dowladda.
Waxaana anigu nin waxaan ka shaqeeyaa qaybta adult waaweyn.
Axmed Carays Faarax waxa uu halkan ka shaqaynayay muddo 12 sano ah.
Waxaana anigu nin nursing, waxaan ka shaqeeyaa qaybta adultiga, dadka waaweyn. Intaasaan aan shaqaynayana weli wax dowladda xaggeeda nooga yimid ama mushaar ama daryeel ama maarata xataa tixgelin weli maana arag. Waxaan jeclaa marka aan ka codsanayaa dowladda, Ilaahay baa wax laga codsadaya, Ilahay baa horta waxna siin karo. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay toos iyo si toos iyo si dadban labadaba inay u timaado oo ay aragto waxa meesha ka jiro, isbitaalka siduu yahay xaaladiisa. Isbitaalka intaasaa lasoo waday, intaasa mushaar la'aan ku shaqaynaynay, annagoo nursingkiya, annagoo dhakhaatiirtiya. Waxaan u joognaa haddeertana weli usii joognaa, haddii nafta ay baaqi nagu tahay, inaan weli u shaqayno.
Dr. Cabdirasaaq Xasan Cali, madaxa isbitaalka, waxa uu sheegay inay codsanayaan in shaqaalaha kala duwan ee halkan ka howlgala ay helaan xaquuq.
Annaga maamul ahaan waxaan rabnaa shaqaalahaas meesha isbitaal oo dowli ah waay, annaga waa qirsanna magarata, isbitaal dowli waay, laakiin waxaan rabnaa kaliya in ninka xuquuqdiisa oo shaqo la siiyo, magarata, mushaharkiisa la siiyo, xaqiisa uu helo, fasaxiisa uu helo, oo ku shaqeeyo qofka sidii dowliga ah loo shaqeynayo. Marka mutacallim mar haddii dowladda la wareegayso waxaas in la helo, magarata. Haddii marka oo intaas la helo oo la helo running costiga oo shaqada waxay ku soconaysana la helo, isbitaalka waa soconaa, dadkana waa loo shaqeynaya, dadka inaan u shaqeyna diyaaran u nahay.
Isbitaalka Banaadir waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee dowladdu ay leedahay, kuwaas oo shaqeeya una baahan qalab ahaan iyo shaqaale ahaan in lasii xoojiyo, taas oo muhiim u ah dadka shacabka ah oo adeeg fiican loo qabto. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa SNTV. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shirkiisa jaraa'id ee sanadlaha ah waxa uu kaga hadlay qorshaha dowladdiisa iyo dowladda Turkiga kaga degsan nabadeynta waddanka Syria. Vladimir Putin oo ka hadlayay shir jaraa'id oo sanadka dhammaadkiisa uu qabto ayaa waxa uu ku sheegay in Moscow iyo Ankara oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo ay labaduba danaynayaan xasilooni ka hirgasha dalka Syria, taasina ay ku riixayso inay isku aragti ka noqdaan geedi socodka nabadda ee waddankaasi. Waxa uu sheegay in dowladda Syria oo sii socotaa ay fursad siinayso argagixisada, taasina ay khatar ku tahay Turkiga, Ruushka iyo cid kasta. Sidaa darteed ayuu xusay in mas-uuliyad ay iska saarayaan in la beegsado argagixisada, dowladda Syiriyana lagu caawiyo inay dib u soo ceshato maamulka dhulkeeda. Turkiga dhinaciisa waxa uu doonayaa in dowlad cusub ay ka hirgasho Syria, meeshana laga saaro maamulka Bashaar al Asad oo dadka ay muddo ka soo horjeedeen. Talaadadii lasoo dhaafay, wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland si ay u taageeraan dhismaha guddiga dastuurka Syria oo horaanta sanadka 2019-ka la sameynayo iyo geedi socodka nabadeed ee wadanka Syria.
Warkii oo ka daawanayseen telefishinka qaranka waa iga intaa war midkaan lamid aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.